Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Leelalada Insalaad. Channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking. Wax walba oo idinta wanaagsan ayaa idin leeyahay, guys. Maanta waxaa rabaa, insha Allah, inaan garbasaar dirac kasoo dhigo. Garbasaar ayaa dirac inaan u bedelo rabaa, insha Allah. Garbasaarkan wuxuu ahaa bacweyne, wuxuu noqday dhirirkuu yaraaday, dhaxdana zaa'id u weynaaday. Marka waxaa la rabaa, haddii Ilaahay idmo, in dirac loo bedelo, maadaama uu garbasaarka markii uu la xiranayo uu ka gaaban yahay dhinacan oo laga garbasaarto, balac buu u weynaaday, afar gees waaye. Marka diraca loo bedelaa, insha Allah, meeshaas qoorta laga dhigaa. Dirac markuu garbasaar loo bedelayana waxaa waaye dhibkiisa badan, meel walba wuxuu kaa rabaa inaad ka toshid. Waxa waaye marka haddana waa kaasaa, labadaas qeybaa la rabaa inaa laisku dhajiyo, kadibna dirac laga soo dhigo, insha Allah. Hadda gedgediisa usoo xiraa, dhinaca oo xuna usoo kormarinaa, kadib aa shaqa laga qabanaa. Halkaas guys, soo dhawaada. Haddii ay igu cusub tahay, please subscribe ii saar. Haddii aa hore ila joogto, maxaa kuleeyahay, aad u mahadsan tahay, soo dhawow. Haddana waa bilaabaneynaa shaqadeeni, insha Allah. Diracan wuxuu noqonaa dirac bacweyne qurux badan, maadaama uu garbasaarka bacweyne yahay oo bacweynayaasha biriqa leh oo adeega yahay. Garbasaar ahaan waxa waaye wuu anfici waaye qofka iska laheyd, marka diraca loogu bedelaa, insha Allah. Wuu cusub yahay, weli ma la xiranin, wuu anfici waaye. Marka saas darteed marka waxaa la dhahay diraca lagu bedelo. Bismillaah, haddaan bilaabeynaa. Marka maadaama aa soo kala jaray, inuu dufdufmo lama rabo. Meelihii aa kasoo jaray aa rabaa inaa kasoo laabo, afarta dhinaca laga soo laabaa, kadibaa madax iyo majo loo sameynaa, ma fahamtiin? Waa kaasaay, haddana laabitaankii aa noo bilowday. Marka saasaa geesaha ugu soo laabaa, afarta gees markaa isku soo laabo, kadib aa isku dhejinaa, kadib aa qoor loo jaraa, kadib aa arkaysiin sidoo kusoo baxay diraca. Marka isla socod wanaagsan.
Soo dhameeyay geesihii meeshaan. Geeskan waxaa rabaa marka inaan isku soo dhajiyo dirac talowgiisa aa bilaabo. Gacantii meeshaas ka reebanaa, kadibna waa arkaysiin insha Allah sida kusoo bixi doono. Labada dhinac waa kasoo laabay, afarta geesa kasoo laabay, labada dhinaca isku soo dhejinaa, labada dhinac kalena waa isku soo dhejinaa. Garabsaarka marka inuu dirac kusoo baxaa la rabaa, maasha Allah. Bismillaah, haddana waa bilaabeynaa. Meeshaas oo ka bilaabanayo waa ku celceliyey. Haddana waa kaas, maadaama uu inuu dhexda ka yaraadaan ka baqaa, marka geesan ka tolaa insha Allah. Waana furanayo, afarta gees uu ka tolan yahay. Maasha Allah, kusoo baxaa dirac qurux badan. Haatan dhinacaana kasoo tolanaa, dhinaca kale kasoo tolanaa, dhag qoortina way u dambeysaa. Hoos xitaa waa laga soo laabaa insha Allah. Marka dirac labada dhinac ka tol, dirac wuu ka dhib badan yahay asiga. Waxaa waaye geesaha dhan kasoo tol, marka hore kala jeex inaad sintid, kadib waxaa waaye howl badan oo rabaa. Haddana qeybtan waan soo dhameeyey insha Allah. Waxaa kusoo jimeysanaa qeybta kale, meesha aa gacanta ka bilaabayo. Meeshaas korena waxaa waaye garbihii waaye. Hadda marka dhinaci labaad waaye, dhinacan aa hadda bilaabay. Meesha gacanta ka bilaabanaysa ka bilaabay, koraa kasoo tolaa, hoos u dejinaa si uu hadhowti iiga kala dheeraanin, uu kor kasoo saxmo. Markaasaa hoos arkaa siduu noqdo. Haduu kala dheeraanaado markaas waa la jaraa. Qaybta labaad aa iisoo tolmaysa hadda. Marka halkan qeyb waa ka tegay, maxaa yeelay saanaa rabaa inaan ugu laabo. Intaa tulay aan sii laabo, kusii kor tolo. Marka inta kale waa soo tolay, afarta qeyb. Halkan qeybaa kasoo reebay, qeybaha kale saasa usoo tolay. Dhinacihii waa kasoo tolay, qeybta hoosena waa soo tolay. Haddana qoortiyaa rabaa inaa jaro. Marka waa kanahay, qoortiyaa meeshan kasoo jaranaa, waa iska qiyaasanaa. Qoor dhexdhexaad, qoor oo saaid weyn ma la rabo, qoor yariisana ma la rabo, ma fahamtay? Marka waa iska qiyaastay in afar dhinac waa mujeedaa, afar dhinac inaa garbaha kasoo toshiida noqonay, maadaama wax uu garbasaar ahaay afar dhinac oo noqday. Marka geesaha kasoo tolaa, kadib waa qoorta ka tolaa.
Qoortii wax yar ila yaraatay, kadibna waa weyneeyey, waxbaa u celiyey, waa simay haddana. Haa, maasha Allah, haddii qurux kusoo baxday. Marka hore marka waxaa laga soo tolaa garbaha, kadib aa qoorta tolaa insha Allah. Haddana qoorta waa iisoo dhamaatay, diricina waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiinadaas yariista qoorta kasoo saaray, haddana dirici wuu iisoo dhamaaday. Haddana waxaa idin leeyahay fiidiyoga mid lamid intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.